Uga shaqeynaya Imaaraadka, wallahi inaana been sheegin, laakiinse waanu shaacin, laakiinse si toosa ayuu baasaboorka waxa weeye Somaliland u aqoonsaday, waxa weeye Ethiopia u aqoonsaday, Imaaraadku Somaliland u aqoonsaday, laakiinse waanu shaacin oo shaacaanu ka qaadin. Toos buu waxaan ku yidhi baasaboorkii Somaliland dadka.
Thank you, thank you, thank you.
Marka arrimahaasoo dhan baan soo ogaaday anigu qudheeda, Suldaan. Arrin oo waxa weeye Imaaraadka qudhiisa Somaliland wuu aqoonsaday, waanu soo saarin, waxa weeye hoos buu dhigay, toos buu u aqoonsaday. Wallaahi hadda dadka Abudabi dhow soo weydiiya baasaboorka Somaliland toos.
Google-ka iminka Google-ka haddaad baadhid, country baa ku qoran, awal state baa ku qoran jirtay Puntland oo kale ah. Hadda
Maanta waaba arkay Googlaha country Somaliland baa ku qoray, country Soomaaliya ku qoran.
Waaba yaabaa marka arko.
Marka arrimahaas niyow Geeska Afrika niyow dagaalaha waxa weeye mataqana waa la isku haystaa, waxa la isku haystaa waa khayraadka.
Ninka Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, ma mobil kalaad dhegeysanaysaa?
Marka
Qof baa kaa qaylinaya, codkiisa garanaya.
Haa, marka niyow garaad niyow arrimo siyaasadeed baa la galay.
Libaaxa u kaadi, libaaxa war Cabdiqaniyow.
Galay, muud buu galay nin weyn. Abti, muud buu galay.
Nin weynow.
Marka garaad
Mobil kalaad dhegeysanaysaa? Qofka codkiisaan maqlayaa.
May, war xaaskii waa igaaga hadlaysanayo.
Haa, gabadha waa la joogtay. Marka niyo garaad, geeskii Afrika wuxuu galay, waxaan ku yiri waxa la galay waxa weeye sheeko walaaqan baa la galay geeskii Afrika. Waxaan ku yiri adduunkii baa isku haystaa. Waxa weeye marka dee waxaan leeyahay dagaalka geeska Afrika waxa weeye Israa'iil waxay rabtaa inay geeska Afrika meeshii kasoo degto. Dee xaalado siyaasadeed oo kulul baa la galay, kulul kulul baa lugaa la galay niyo. Ilaa iyo waxa weeye dowladda federaalka ilaa Somaliland bahala kulul baa la galay bahashii. Marka bal waanu eeganaa ayaamahan see u dhacdo niyo. Kole Israa'iil Somaliland way difaacaysaa, Turkigu ma difaaci karaa Soomaaliya? Waa in arrimaha la falaqeeyo. Marka garaad, arrimo kulul baa waxa weye soo kordhay. Marka arrimahaas waxa weye gacanka Carbeedna waa la isku hayaa. Bal hore bal sii daaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyow, adduunka oo dhan baa isbedelaya, ma aha Soomaaliya keliya maaha.
Waa bal nin weynow in yar sii, nin weynow in yar sii. Horta niyow.
Adarsi waa ku siinaya. Horta inaan waxaan rabaa inaan wax yar alalaseeno.
Okay.
Soomaaliya oo dhan baa horta isbedelaysa.
Waad hadashay. Black Eagle.
Soomaaliya oo dhan, adduunka oo dhan.
Eagle Please, waad hadashay.
Adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Horta adduunkii oo dhan ba isbedelkan ka socda. Waxaa la rabaa nidaamkii hore lagu shaqayn jiray ee ahaa nidaamka Qaramada Midoobay in laga guuro. Geopolitics wax la yidhahdaa socda. Maxay tahay? Ninba ninkuu ka xoog badan yahay ha qabsado wey. Cidiba ciday ka xoog badan tahay, cidiba ciday dhaqaale waxaa lagu dagaalamayaa biyaha, waxaa lagu dagaalamayaa dhaqaalaha, waxaa lagu dagaalamayaa shidaalka, waxaa lagu dagaalamayaa macdanaha. Waxaa oo macnihii waddanka intaas leh waddan kala qabsanayo way. Sida la sheegayana ee aan maanta aan oo si hoose u maqlayana, nimankan nuclear kale ee power kale waxay ku heshiiyeen inaguna aan kala warwareegno, cid walina wadanaheeda gaarka ah waxay qabsanaysaa ha qabsato, wadadan wadanka kalena soo. Waxaana taa idin caddaynaysaa marka hadda ninkan uu soo qabsaday Trump dorraad ee wadanka Venezuela madaxweynaha ka ahaa, wuxuu saaxiib la ahaa oo weliba saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha China, weliba uu xiriir ganacsi la lahaa. Mid aragtay iyagoo ka daba hadlaya? No, kamay daba hadal. Marka taasaa ku tusaysaa inay xitaa iyagu ay heshiiska galeen. China wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Taiwan, Ruushku wuxuu yidhi Ukraine baan qabsanayaa, Ingiriisku meelihii raaya u dhawaaye jasiiradaha ahaa ee u dhawaaye dhan baan qabsanayaa, Faransiisku sidaas in leeg Afrikadii laga soo saaray baan dib ugu noq. Yacni gumaysi cusub oo hor la soo socda nimanyo war baydan hayn. Marka taasaa keenaysa. Waa balqaado kaaradlow, soo dhow.
Abti, wayda salaamaya adiga iyo inta ina dhegaysanaysaba iyo inta saaran meeshaba, kulligiinba way salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hadallo badan baan maqlayo, dee dhegaysanayo, dee wax xaqiiqada u dhow aan sidii magaranaysa ama sidaan anigu aaminsanay aaminsan ninkaa la yidhi baalkii ninkaa libaaxa laas qoray iyo baan arkayay moogti. Xaqiiqada kamay hadlin dadkii. Horta dee dagaalku dee wax way jiraan oo moogtay, dee arrimo badani way jiraan oo saansaani way muuqataa, laakiin horta waxaad ogaataan wax ma garanaysaa dee hawo laysu soo marinayo iyo dagaal cirka oo iminka serious oo Somaliland serious ko ay ma jiro ayaan qabaa anigu runtii, ma garatay? Diyaaraddaa way jirtaa, diyaaraddaa dee Jabuuti waa la 4 days, per week 4 days bay iman jirtay weekgii, four times bay iman jirtay weekgii, waa la joojiyey, way jirtaa oo dee Safiirkiina waa tii hore loo kala qaatay oo Somaliland iyo dee Jabuuti waa iska xun yihiin imika. Ismaaciil Cumar Gelana hadeer de wuu hadlayo, wuxuu lahaa, ma garanaysaa, meesha waxa qulaynu haysanay, asadka qulaynu haysanay waxay ahayd dekeda. Dekadiina waa tan oo deked baa Berbera liqday. Hadeer buu hadlayay, ma garata? Markaa dee way jirtaa oo dhibaata way haysataa dee meesha yara Jabuuti. Dee beerana male, warshadana male, wax kalena male. Ciidda Somaliland baa looga qaadaa oo Saylac baa laga qaadaa ciidda. Marka waxa weeye ciidan uu soo gelin karo dee, magaraysaa, ciidan uu shaarka usoo bedelo, ciidan midi ciidankii dee Ciisaha ee dee, magaraysaa, shaarka usoo bedelo, dee way dhacaysaa. Taas waan ogsoonay, waana la dowladduna waa ka diyaar garowday, ma garatay? Waana loo diyaar, waana loo madaxweynuhuna waa ka hadlay oo daraada u dambeysay uu ka hadlayay. Diyaar baanu nahay buu yidhi, cid allaale cidiina soo faragelisa, ma garatay? Markaa dee dhaqdhaqaaqyadu way jiraan, laakiin balaayo weyn oo maanta Somaliland ka shakido oo, ma garanaysaa, qaar Qatar bay lahaayeen oo Masar bay lahaayeen oo Turkigay lahaayeen, no way. Waad ogtiino Turkigii dekada Laasqoray xitaa Xasan Sheekh wuxuu lahaa waan kaa contract baan kula gelaya. Caawana Sacuudiguu yidhi, caawadan Sacuudiguu yidhi dekada Laasqoray wadadaa buu hodlay iyo Laasqoray Laascaanood ku xidhan waa inaad dhisto ma ilaa Laasqoray buu yidhi. Ha, ma garata? Dekadana waa adigaan, ma garata, kugu siinaya contract haddii aad tahay Sacuudigow. Hadda waa Sacuudigii aynu ogeyn, ma garata? Adduunyada iminka interest baa la isku dilaa. Waxaa dhacday beri dhaweyto, waydinka ogaayo, ciidamada ugu badan ee, magaranaysaa, jooga Maraykanku leeyay ee jooga dee halkan Carabaa jooga, waxay joogaan Gadar. Gadar oo halka ciidamadii Maraykanka joogaan Israa'iil baa duqaysa, waad ogeydeen, ma garata? Oo dee laba casho maalin bay waxoogay dhowr xabadood ku riday, inkastaa wax badani ka dhicin, haddana wadanka interest baa adduunyada la isku dilaya. Iminka meesha loo soo socdaa ee lagu soo socdaa ee adduunyadana isku hordimaysaa iminka waxa weeye meeshaa dihin ee ama Berbera ha noqoto ama Somalilandta amba oo dhan ba ha noqote, horta halka la isugu imanaya waa halkaa ee la isku haystaa iminka, ma garatay? Turki ha noqoto, Talyaani ha noqoto, balaayo ha noqoto, Ingiriis, Maraykan ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, waa taas. Caawa u dambeysay diyaarado Israa'iil leedahay, laba diyaaradood oo Israa'iil leedahay baa ka degay dekeda bahashi airportka Jabuuti Berbera caawa u dambeysay. Hadda waa caawa, ma garatay? Marka dagaal umay socon oo dee, magarata, iyo difaac iyo dee, magarata, iyo dagaal kusoo socda midna may arkayn, magarata, way yimaadeen, way iska noqdeen. Marka geopoliticalka marka la eego iyo locationka ay ku taalo iyo de ama dekadaasi ama Somaliland dee locationka meel dihin bay noqotay oo imika adduunyadii usoo jeesatay. Marka ninkaa dee libaaxa Laas Qoray wax badan buu ka hadlay oo runtii ah, ma garatay? Laakiin nin halkaasoo aan siyaasi u haystay oo balaayo u haystay ka dhacday oo, ma garatay, ninkaa la yidhaahdo Duuliya, nin balaayaa baan u haystay, moogta? Laakiin don't do that again. Mar dambe waxyaalaha caynkaas inaad ku cantrabaqaskaa ku hadla, inagoo ilmaadeera weliba aanan doonay inaan kugu fogaado, ma garatay, oo aan ku aqaana adigu oo aan close family nahay, inaad waxyaalaha caynkaas ku hadasho maaha. Laakiin opinion waad leedahay, aragti baad leedahay dee.
Kaaro ma dhamaystay?
Marka nimanyow, way salaamaya, ku socda.
Kaadi, waar maya, waar maya, Cabdiqani u kaadi, waa hadashay. Cabdiqani u kaadi dee, Cabdiqani u kaadi, Cabdiqani u kaadi, labadaa qof.
Ma
Cabdiqani ma hadlin dee, ma hadlin.
Kaaro waa hadashay, sig waa dhamaysatay. Kaaro u kaadi, muurgal.
Waxa weeyaan nin weyn.
Cabdiqani Murgal, Cabdiqani Murgal, Cabdiqani Murgal. Afrikaan, ninka Afrikaan First ugu qoran tahay iyo Sahro Reydab Khaatumo midna ma hadal. War Afrikaan ma joogtaa? Afrikaan ma joogtaa? Afrikaan, ah, Sahro ma joogtaa?
Waan joogaa.
Ay, ku soo dhowow.
Ha, asalaamu calaykum. Maanta dee waan yaabay. Nin weynow waa soo galaa qolkaaga hoostaan baan markaa dhegeystaa, moogti.
Hay hay.
Maanta waabad soo dhaweysa, waxaa tiri Allah Allah, Sahra Sahra maanta maxaan Tolo muxuu ka arkay baan siri.
Absolutely, absolutely. Mar walba qolkan waxaad xorriyad baad u haysataa, waxaad rabtaad ka gudbinaysaa, sidaad rabtaad u hadlaysaa.
Ya.
Anigana Waqooyi Bari baan ahay, adna gabadh Somaliland aad tahay. Marka waad hadlaysaa waxaad doontid.
May, horta anigu gabar Soomaaliyeed aan ahay. Meel hay kaga dhicin.
Dhanxiir baan
Gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan udhaxaysaan ahay.
Soomaalina waa iskugu kay wada mid, ma garat? Laakiin anigu waxaan necebahay reer maaragtay maanta kasoo dejiyey dhulkaygii, caradaydii, Zionist. Zionist oon garanayna maanta wuxuu yahay Netanyahu oo dilay intaasoo milyan oo Islaam Muslimiina Falastiiniyiina maalin kastaba laaya. Dee ninka intaasoo Falastiiniyiin maalin kastaba laaya, dadka dhiigooda cabe ee ummadda Islaamka maalin kastaba xasuuqa.
Horjeedaa Warkaale oo adigu maadoo Garxajis aad ka soo horjeeda arrinkaa?
Dee horta mulkaadi dee baa maxay ahayd nin weyn aniga waxay igama taqaantid leyne.
Ma aqaan, ay yani waxaan rabaa inaan
Intaasoo dee qof Islaama maanan hayn anigu.
waaba fiican tahay, waxaan Qaar mucaarada la heli maaye Isaaqu show qaar mucaarada ku jira.
Qof anigu qof Markaa ma dadku ma inay meel isku wada raacaan ba ma naartaan la galaa marka?
Anigu waaba soo dhaweynaya, ku soco. Dadweyne waa
Markaa Garxajiska anu ma naartaan la galaa, naarta inay naarta wada
Way fiican tahay, daa ra'yigeeda ka hadlaysaaye.
Waayo.
Mayde maxaa adiga adigu isagu waa ii daynaya, maxaa adiga ku haya ninka meesha le hayla hadlee hor Soomaalida baan ka yaabay.
Dee may wanu sheegaya Wanu sheegaya.
May daynaysaa dee mayga nin weyn oo mise aan mise waan iska aamusaa muudka waxaasaan ugu jiray.
Ha, ku soco, ku soco. May ku soco, may ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Mee anigu naag gabar Soomaaliyeed aan ahay, weligeena gabar Soomaaliyeed aan ahaa. Isaaqnimadana anigu weligay Allahi ma Isaaqna maan sheegan. Waxaana Garxajis ahayna maan sheegan. Laakiin maanta reerkayga Garxajis markaan arkay inay khaldan yihiin oy gaalo keeneen oo iyagii laftoodii ay maanta ansilay, anigu dee dadkan muslimba maaha. Ninka gaalkaa soo dhaweyn, ninka gaalkaa ee dhigii cabkaa ee Netanyahu ee indhaha cascas ee muslimkii soo dhameeyey, maanta waxaa loo soo dejiyey oo loo keenay halkan inuu dad Islaama ku duulo. Siday sheegeen, ay noo sheegeen, Moosaadkii wadanka la keenay, raggii sirdoonka ee Moosaadkaa ee wadanka la keenay may ahayn rag wariyaa, waxay ahaayeen rag Moosaada oo sirdoona ayaa wadanka laga soo dejiyey. Raggii Moosaadka markay noqdeen waxay yidhaahdeen waa la waraystay. Horta anigu waxaasoo dhan kasoo falanqeynaya maanta oo waxaan dhegeysanaya cajiradooda iyo siday u hadlayeen. Markay wadanka ku noqdeen, Isbaanyoolna way ku hadlayeen, af Spanish bay ku hadlayeen. Marka waxay yidhaahdeen anagu markaan wadankeen waxay ka sheekeen horta si usoo dhoofeen, inaa EVC loo diiday, inay Wajaale ka soo galeen xuduudkii Wajaale. Markay soo galeenna inaa dhunkasho lagu soo dhaweeyey. Ninka Soomaaliga dhunkasho laguma soo dhaweeyey. Ninka Soomaaliga waxa lagu soo dhaweeyaa qadaadweyn, Ogaadeen, Hawiye, dadkaygibaad dishay, dadkaygibaad xasuuqday, dadkaygibaad laysay. Waxaasoo dhan waa qiiro jabaan, qiiro jabaan weeyaan. Laakiin dadka xasuuqay ee Islaam dhan laayay ee dad dhan waaygareeyey ee Ilaahay ugu dhaar maray inuu maaragtay maxay hayde Islaamka dagaal kula jiro, uu Islaamka baabiyo, ee intuu kuu qoslo sidii uu Falastiin u qabsaday kuu soo gelaya, isagoo kuu qosliyo kule waxbaan kuu qabanaya. Okay, marka anigu maxay ahayd markuu raggii markaa yimaade wuxuu waanu nimi, markaanu nimi xafladaa lanoo sameeyey, events baa lanoo sameeyey, waa lana soo dhaweeyey, waa lanoo qoslay, waxayna geeyeen meelo badan bayna soo daawadsiiyeen. Dhulkii baa lasoo indhaydheeyo, waxaa yidhi dhulku waa dhul weyn oo ballaaran. Yaa haye, waxay u baahan yihiin biyo loo geliyo, waxay u baahan yihiin beera loo sameeyo, waxay caynkan baa loo sameynayaa, kan baa loo sameynayaa, bak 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 bak. Haye, wuxuu yidhi haddana markaa raggii wariyaashii baa waraystay, waxay ku yidhaahdeen ka waran bay ku yidhaahdeen, maxay hayde, maxaa idinka soo gelay heshiiskan aad la qaadateen dadkan, maxaa khasaaraa, maxaad se ka faa'iideysaan? Wuxuu yidhi waxaanu horta waxaanu ka faa'iideynaa buu yidhi. Horta wuxuu ka sheekeeyey Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waxaanu siinaynaa, waxaanu sameynaa biyo, waxaanu sameynaa beero, waxaanu sameynaa kan, waxaanu maxay hayday, waxaanu qabanaynaa waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Markaas maxay hayday, markaa jawaabtii kalena wuxuu yidhi annaguna waxaanu ka faa'iideynaa buu yidhi inaanu halkaas ka weerarnay Xuutiyiinta, inaanu halkaa Muslimiinta ka weerarno, inaanu hawsheedii Islaamka lala dagaalamayay ay noo fuliyaan, inay noqdaan dad ama maxay hayday reer annagana taageersan oo dagaalka nala gala Islaamka, dagaalka Islaamka, sidaan nuurka Islaamka u baabiino. Dadkaasaa lanu raacaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu ii keenay gabadh muslimadaan ahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi maxay ahayd, kulli muslimuuna ikhwa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markastaba Islaamka u hiili. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyadaad wax quraateed ku diidi karta waa diinta.
Ma garatay? Marka anu Alle iyo rasuulkiisii ayaan raacaya, Alla iyo rasuulkiisii. Wax kastoo Alla jeceliyena waan samaynayaa, wax kastoo Alla necbiyena waan nacayaa. Ninka laakiin Islaam dilay ee dadkii soo laayay ee maanta la keenay ee Zioniska ee bilaa naxariista ee arxanka xun ee intaas.
Sahroy, Maraykankuba intaa dad buu laayaa oo dowlado Islaam oo dhan buu baabi'iyey. Haddana ummado Muslim la macaamila, Sacuudigu la macaamila.
Maya, aniga ninkaas yaan uga soo dhexgelin. Nin weyn haddii laga soo dhex galo waa khatartee.
Aniga wey, anaa may kula hadlay, anaa su-aasha ku weydiiyey. Aniga anaa kula Anaa haa su-aasha waa bal kaaradalo muur.
Ya. Ma adigaa hadlay? Eeg, Maraykanku Layaa, laakiin Maraykanku occupation eeg, occupation muu samayn dadkan.
Muurgal. Fiiri horta, fiiri, Fiiri.
Occupation waxaa lagu dagaalamaya dhul aanu lahayn buu ku dagaa ninka Falastiin, ninka Israa'iiligii dhul aanu lahayn ayuu ku dagaalamayaa, dhul aanu lahayn, dhul ay leeyihiin Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Occupation buu sameynayaa, territory wax la yidhaahdo. Whereas ninka Maraykanku, de Maraykanku waa power buu doondoonayaa, laakiin ninkan maxay ahayd, Israa'iili wuxuu sameynaya occupation. Adduunkiina taasu kaga soo horjeedaa. Adduunku wuxuu kaga soo horjeedaa waa dadkan dhulkooda uga kac. Haddaan dhulkooda uga kacayna, let them live, let them live with you. Haba kula noolaadaane, adna dhinacaaga ku noolow, adna dhinacayga ku noolow. Laakiin waxay samaynayaan, waxay doonayaan dadkii, magaranaysaa, Gaza ay kolba durkinayeen, ay kolba dhinac u durkinayeen, kolba dhinac u durkinayeen, inay maanta ay soo waaridaan, ay ku soo waaridaan Somaliland. Somalilandna waxay qaadatay inay tiraahdo: anu super power saadoo kale amaan doonaya inaan qaato, dadkii cadowgayga ahaa baan doonaya inaan iska celiyo ee hareerahayga ah. Waxaanan doonayaa inaan ku biiro maxay ahayde, maxay Abraham Accords, Abraham Accords ah oo ah inaad diinta laga baxay, inaad diinta totally diinta laga baxay. Abraham Accords qof ka qaataa diintii buu ka baxay totally. Waxay ka dhigantay dagaal buu Ilaahay kula jiraa iyo rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa bal shaashadda garaaca oo leef kolkana qarxiya qolka wixii aan follow ahaynoo 300 iyo
Abtini weyna weydii inanta lix daloo Caraba baa Abraham Accord ku jira, ma diinta ka wada baxeen?
Wixii aan Follow ahaynoo follow ii dhaha, wixii aan follow ahaynoo follow ii dhaha. Bal Dablow soo dhawow, Dablow, Dablow soo dhawow.
Iyo anigu horta salaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu saaxiib baan nu
War qolka wixii aan follow ahaynoo follow dhaha.
Leenahay inu naga daabaniyo qaylada. Anagu qolkan wuu naga dhexeeya aniga nin weyn, mabaadiduna waanu iskaga dhowdhownay, qaaran u kala duwanay, laakiin warka caawa soo kordhay, inantaasina in fact si fiican bay u fikirtay oo logic ah oo u baahan in la cilmi baaris badan u baahan wixii ka jira iyo waxaan ka jirin, laakiin rayi fiican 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 oo dee Islaam oo wanaagsan oo dad fara badan oo Soomaaliyeedna la qabaan, dowlado waaweynna la qabaan bay tibaaxday. Qofkuna markuu aragtiiqsi noocan oo kale leeyahay waa laga doodi karaa, laakiin sidii qof u fikir lahaa sidii ugu fiicnaa bay fikirtay, waana laga yaabaa qaybo ka mid aan ku raacsanay. Niyo caawa Hargeysa war weyn baa ka yimi, nin weynow. Magaaladii Hargeysa caawa 12-kii markay ahayd bandow baa la geliyey. Waxaana la yidhi ilaa berrito waa bandow. Gaadhina ma dhaqaaqi karo, balaayana ma dhaqaaqi karto, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Dabadeeto kii Cruz maa la odhan jiray, Cruz Maraykanka ahaa.
Ah, taajir ninkii lacagta
Ted Cruz, Ted Cruz.
May. May. May.
Markuu hadlay si taraad qabtay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa aqoonsanaynaa. Sababta loo aqoonsanayna hadiyad maaha, waa istaraatiiji oo isna deg deg baanu aqoonsanaynaa buu dhahay. Waanu kala hadalay madaxweynaha. Marka waxyaabaha la yaab kale haddaba waxaa ka mid ah aan caawa ka shakiyey in magaaladii Hargeysa bandoo la geliyey caawa. La yidhi gaadhi ma dhaqaaqi karo ilaa iyo berito 12-kana waa bandow. Marka waxa berito dhacaya ma garanayno, ma beriba mooji.
Armay safety reason tahay, safety reason, nabadda.
Ma suuragal maaha 24 saacadood in la idhaa dadku bandow baa tihiin. Warkaas caawa Hargeysa ka soo kordhay, 24 hours baa Hargeysa bandow laga dhigay caawa.
Marka sababtu maxay tahay? Ma xagga amniga? Ma qarax baa laga baqay? Baabuur qarax iyo waxaa laga baqay? Ma
Lama sheegin. Qoladii dhalinyarada Facebook ahayd sidii ay Ramadaantay miisigii saareen afurka dhiriiri waxbay shubayaan. Marka ma garanayo, ma garanayno. Maalintiina wuxuun baa lahayn suga niyo meesha waxba ka garan mayno. Anigu warka intaasaan hayaa.
Muusigii Ramadaanta haddii la saaray idaacaddii oo dhiriirintaas, dee cid baa dhimatay haddaba, cid weyn baa dhimatay, Masalbangaal baa dhintay.
Cuna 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 cabo cuna marka la leeyahay ku suga ku sugta maad aragee cafi saacada ka harsan yihiin wax.
Walle haa.
Ya fooridii yarid baa wada saaran.
Waay.
Yaa dadkii waa aragtay, fooridaasaa wada saaran caawa. Ma aqaan fooridii cuna cuna cabadii cunadii ni mar waa tir waa beentaa. Markaa bal mar waxaa noo waran yaa Hargeysa jooganiyo.
Yaa.
Qof Hargeysa jooga ma joogaa?
War xagee lagu soo qoray?
Tuurcaws baa ugu dhowo, Ceergaabo joogaa. Tuurcaws baa Ceergaabo jooga.